War isdeji, wiilgado, isdeji. Maya, tiiskii keena, waa ka baxa, ma joogaa meeshaan. War isdeji, war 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 ii karo, isdeji. Maya, waxaa waaye wallahi bilaa talaa GSS iyo majateran jecel. War isdeji, nin cayro ayaa laabtay. Fiir, Daahir Cali Sawlaagaa wuxuu Maxamed, ani nin weelilaaraa gabanaan ahay, ninka ay u dhisan tahay Xamaraan ahay, ninka nabad sugidda haystaan ahay, ninka baabuurta kugu waardiiyaan ahay. Isdeji ii karo, isdeji. Wiil boos on taga. Ha, haye, mayaa fadhiya? Yaa fadhiya? Asaga diyaarad noqotay badood. Haye, iridhi maa noqoteen maalmaha waxay ku dhex jiraan miya? Ha, haye, kin gacanta weyne diyaarad ma dalba kartaa? Ligooni oo taga. Aniga iga murmi karaa Daahir Calasow, Daahir Calasow imusriya u caansan adiga ma aniga tartami karaa? Maya. Daahir diri oo taga, Daahir diri oo taga. Daa soo dhow abti, andheer andheer abti, soo dhowow. Yaa xartaa, yaa xartu dhashay, yaa dhalorta naayaa majaahuraqaad samaysa, yaa kula samay jaahurada wuxuu baas maxaad ahayd kurtumadii iyo kurtumada shiixadii xertu dhashay, yaa kaa dhalay qoyska warsana soo siyotiga nacala aabaha ku yaala. Boqorkii baa soo galay, soo dhaweeye boqor. Haye, soo fadhiisa boqorow. Ha, dhiiqaysiga waa joojina. Boqorka dab soo gala, qolka waa joojina dhiiqada. Arrinta hubka hala dhigo. Fiiri, wasiloobi marka maskax ma jirto hurta nacala xabadii ku dhashay ku yaala waya futa weyn, adoo xoo futa weyn oo baasar ah oo misna ah. War soo soysay waxu jiraan haddaa mindhaysay. Boqorkaa soo gale, wayaa u dhiiqaysan. Goormaysi lowdaday, goormaysi? Ha, boqor waa siloobay. Ha, laakiin runtaa ka sheegayna, arrinta waa laga hadlayaa. Arrinta waa cusub Hargeysa, arrinta laakiin waa laga hadlayaa. Annaga waxaasaan ku dhex jirnaa, weligeena ma duqoobayna. Xitaa duqnimada mana qabanayso. Yaa duqooba? Qof stress qaba duqoo, soo ogdin. Qof stress qaba duqooba. Annaga ma duqoobayno, stress ma qabno. Maxaa loo tagu duqooba? 12-kaas buuq iyo qayli iyo saxmees ay dhex jirnaa, maxaan ku duqoobaynaa? Annagoo laangaaba laandheeryaal Soomaaliyeed Soomaalina see ku duqoobi kartaa? Fili adduunka qof oo laangaaba. Anaga markaa dhalaha jiingad aan ku dhashay, marka dambe aabbahay saas yeeshay, guri yaro soo yeeshay. Dadka markaa u sheegaya daalad ka sheekeyna, waxaan ku dhahaa guri dabaqaa ku dhashay. Daaroodka waa iska waabiyaa, sababtaa daaroodka ayagoo waxba haysanin, ayagoo shiida oo casho u oolin oo waxba u oolin ay indhaha noo shitaan. Goobaa ku ciyaadhay, boqorkii baa soo galay. Ayago wax ma haystaan, shiid waay, allah ma haystaan. Gabadhi waa soo socota, gabadhi waa saas dhahday. Marka socoto gaajo intii ariga xunkaa raacdo ee gaajo la tiicay furta naabi ku sida Allah dhex dhuuba dhex yareey Allah ilaa Allah kasa naaba xagga gabadha begiyo beerkiisu dhajiyey. Allah xaragay la tiicaysaa ayuu ku leeyahay xarago. Allah way xaragoonaysaa. Se u socod soomaa taha socod, socod wanaag baa la yidhaha, socod wanaag. Allah xaragay la tiicaysaa. Allahu akbar bay ku leeyihiin, beerka ciyaadhay bay ku leeyihiin. Majaajantahana soo aniga masiri kara koleyto dadkiina kale iska wata. Aniga haddaa suurata waa haddaa suurad suura gashaan waa aqaanaa sada kaga daba galo. Haddaa soo washaa huwifuta madoobow waa aqaanaa sada, haddaa dhiqista waa aqaanaa meesha laga soo maro. Ani hadda weliba waayahan marka xogaa aan duqoobay, Ilaahay ka cabsiga ugu batay, cibaadada ugu batay, laakiin Ilaahay bila tallah cadaab la idin soo diraa ima ogdin. Wallahi cadaab la idin soo diraa, idinkaa la iisoo kiin diray Soomaalidan dembiga badan inaa cadaabo. Laakiin xoogaa istikfaartian barsaday. Subxaan Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa wallahu akbar. Subxaan Allah, alxamdulilah, walaa ilaha wallahu akbar, Allahu akbar. Haye, 10-ka gabdhood ee ugu horreeya maxkamadda la soo qabtay intaan programka la furin. 10-ka gabdhood ee ugu horreeya kor loo soo dallaco. 10-ka gabdhood ee ugu horreeya kor loo soo dallaco. 10-ka gabdhood ee ugu horreeya kor loo soo dallaco. 10 gabdhood oo agoonleeya oon ilmaha xoogaa ugu tuuro koraa loo soo dallaco. 10 gabdhood oo agoonleeya koraa loo soo dallaco. Ilaahay dembiga dembi waalidkii ha dhaafo. 10-ka ugu horeysa la soo dallaco.
Annagana waa baashaalina, dad waa baahan yihin. Ogaada Soomaaliya, annagana waa iska baashaalina. Horta hadduu cunugaa dhasho ku yidhaahdo caano, biyo, hamham, hadduu ku yidhaahdo waxbaad u hayn, see dareemi lahayd gabadha ay frinjeerka lacagta ugu buuxday, gabadha bangiga lacagta ku haysta, frinjeerka raashin ugu buuxay ee kibirsan ee stresska sheeganaysay? Cunuga cadhaas hadduu ku yidhaahdo hamham, hooyo isi ham ham, $1 aad ahayn, maxaad samayn lahayd? Qalbigaaga muxuu dareemi lahaa? Ilaahay baa dad ku siiyey, Ilaahay baa deeq ku siiyey, Ilaahay baa dunyo ku siiyey, Ilaahay baa caafimaad ku siiyey, guri qurux badan baad degan tahay, dhar xunoo cajiibaa soo qaadataa, haddana waa kibirsan tahay. Stress baa haysta, stress. Oh my God, waa nac meeshan joogitaankeeda, waa nac meeshan kuma haystaa. Kuwa kalena shan shan baa laga dhalaa, nimankii baa ku furay. Qaarna ilmo ma haystaanba, qaarna way soo wacay: "Sheekh Afuufaay, asalaamu calaykum sheekho, ha ii waramahe sheekho, hal mar tob nagu sii." Maxaa dhacay sheekho? Sheekho, xaaladdu waa okay sheekho. Ah sheekhow, arrintaana ilmo u baahnaa lahay, dhal igu tuf. Afuufaay, afuufaay, sheekh Afuufaay, allahuma salli calaa sayidina Muhammad. Haye, adiga ilmihii baa haysataa, baasaboorkii baa haysataa, gurigii baad haysataa, caafimaadkii baad haysataa, ceebta qali kaa maqanta laga yaaba nima ku qabin. Okay, ilmihii baa kuu cunay, kuu cabi, wax kuu baranaya. Hoog iyo balaaya ka sheekay, salaad caadi maysid inaad tukato martid, hoog iyo balaayo. Waxaa leedahay daahiro ah, stress xun baa waa nacay, noloshii bay ciriiri gashay. Xagee ciriiri gashay noloshii? Meeshii ugu macaanad bay nolosha maraysaa, nolosha meeshii ugu macaanad bay maraysaaba. Qof nabad haysta oo baasaboor gudur haysta oo lacag bangiga ugu jirto oo frinjeerka u buuxo oo ilmaha u caafimaad qabaan oy waxbarasho u haystaan oo iyadoo caafimaad qabtaa, waxa ka dhiman maxay yihiin oon jalaqwalaaq ahayn? Xaaraaya xaaraantu dhashay, waxaan jalaqwalaaq ahayn oo iga baqan maxay yihiin? Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaaba la shadiid. Lain shakartum, Ilahi wuxuu ku leeyahay, haddaa igu shukriso, la asiidanakum, waa kuu siyaadinaya. Ilahi haddaa ku shukriso, alxamdulilah, alxamdulilah, alxadadkaada Ilahi wuu ku siyaadin. Lain shakartum la asiidanakum, haddaad Ilaahay ku shukriso wuu kuu siyaadinaya. Walain kafartum, haddaa kufrisana, ina cadaaba la shadiid. Cadaabku muxuu yahay? Kii aakhirada iyo kii adduunyada afkaa lagu gelinaa. Juuc wal qof gaajo iyo cabsiyaa lagugu salladayaa, xanuun baa lagugu salladayaa, noloshaa kaa dhacaysa, noloshaa ka dhacaysa. Gabadha ugu horeyso, Queen Hall, Queen Hall.
Daahir, ani kale igu soo bedel, adeer.
Muxuu bahada?
Daahir Cali waa ku salaamay.
Wakaa qaad, xagee joogtaa?
Xamaran joogaa.
Ayaa agoonley maa tahay mise agoonley matid?
Waa ku salaamay, waxba kama rabin. Ku salaamay walaalkay.
Malaa'ig soo salaamta, adeer macaan. Ciao. Waayahay, iftilmoodal waa kane mise qof kale waa iftilmood kale waa sida fiirshe, waa iftilmood kale mala iftilmoodaley.
Abti Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaatay. Ilmooliyaa tahay mise way salaamaysa?
Maya, laba cunug agoon aniga joogto.
061, furaha sheeg, nambarkaa sheeg.
011.
01.
22.
22.
44.
44.
06.
06, maasha Allah, allahuma baarik. Iftin Maxamed Cali.
Aniga abti, sax waaya.
Ka fiirso lacagtaas, ilmaha raashin gado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malaa'igta Rabbi ha kuu koyso ilmaha. Asalaamu calaykum.
Haya. Calaykum salaam.
Waayahay, haye, qofka labaad.
Habeenkii Sheekh Fiifa waa ku salaamay.
Waa kaa qaad ayaan.
Ayaa caawinaad mareeyo hooskay haddaa igu tufaysan igu tuf.
اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله كبرك، الله كبلاري مرادك على oo macsaneen Allah ku sahlo. مع السلامة.
Haya adeer, khayrka insha Allah.
Haye, qofka ku xiga.
Waa ku salaama, adeer Daahir.
Waa kaa qaaday.
Maasha Allah. Aniga horta caawa caawin ma rabin, khayr Allah idin siiyo, laakiin shaqadii aan rabano, shaqadii.
Hawsha kuu soo socdaa, isug, waa kuu maqana.
Aya, Ilaahay khayr ha ku siiyo dhammaantiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Haye, salaamu calaykum. Haye, yaa hadlaya?
Macyuun.
Macayuun, haye, warkiisii.
Waa fiicanaan, see tahay?
Xagee joogtaa, Macayuuney?
Anu Xamaraan joogaa, Daahir, laakiin waxaan wataa kitaabo in layga xurmaystaan rabaa, walaalkay, laygu tixgeliyo. Ganacsigayga awooleyna waa ah, laakiin kitaabaan wataa, waa shaqaysanaa.
Kitaabada haddii lagaa xumeeyo maxaa samaynaya?
Kitaabada haddii layga xurmeeyo, ilmaha agoontaana dugsigii iyo waxaa ugu dhiibanaa iyo maaragtay wax noolina uga dhigtaa, waa ku shaqaystaa, kulley waa biilkay, waa ku tusaa.
Kitaabada haddaan kaa xurmeeyo, meeshaan ku dhaha gey, ma geynay?
Haa, meel alla meeshaa gey i tiraaho magaalada Muqdisho kamid aan geynaa.
Adi xagee joogtaa?
Ani Madiina Macalin Nuuraa deganahay.
Okay, allahuma salli ala Muhammad. Waay igu jir. Haye, xul dumar, hadal.
Seeta Daar Calisow.
Waa fiicana.
Adeer, ugu tufaal mar faataxa soo dhuntay.
اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Wadaabka dushada Allah ka qaado xanuun ku haya, haddii cudur ku haya, caafimaad Allah kugu bedelo. Haddaa muraad aa leedahay, muraadkaaga oon macsi lahayn hortaada Allah dhigo. Allah ku barakeeyo, Allah ku barwaaqeeyo, adigoo faraxsan Ilaahay ha iisoo kaa celiyo. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Hoos u deg.
Daara, ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Adeer, laba cunug oo arooriin haysta.
Ii sheeg nambarkaaga.
47.
07, haye.
66.
66, haye.
03.
Ya?
0 43.
43, haye.
31.
Maxamed Barre Cismaan.
Haa.
Maxamed Barre Cismaan.
Haa.
Agooley maa tahay?
Haa.
Maxamed Barre Cismaan baa wata nambarkaas?
Anaa haysta, waxaa liigu soo tuuraa.
Maxaa magac nin u isticmaasha adoo furo ka talaaf adiga?
Lafayda igada dhigo, kaas la isticmaala.
Ah, waa kaa sikiyey, xoogaa yar oo lacag ku siinaya, waa kaa sikiyey.
Haa.
Next time laakiin adoo magacaaga wata ay timaado, waxaan ku siin doonaa hadda, laakiin xoogaa aad kusoo gadgadato aan ku siinaya.
Haa.
Waan kuu soo diray. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Abti Daar, aniga gabaraa waxuu rabaa, ma hadli karaa mise gabdhaha dhameyna marka hore?
Waa hadli kartaa.
Abti macaan, gabar yaroon Xamar markaan joogay, dee Ilaahay maqaadirtii oo ilmo sheeqaan dhashay, laakiin de dhibaataysnayda ani markaan xagga jooga biili jiray oo xataa farinjeerka u gada laga xaday waa ahaa dhibaataysan, ha dhibaataysnatee. Aniga wadankan hadda 1st of June soo galay Australia.
Magaceed gabadha?
Isku doolarna ma neexa. Gabadha Riyaana la dhahaa, abti, Riyaana Macalin Cusmaana la dhahaa.
Riyaana, habeen habeen dambe ikan programkaan le caawa.
Waa Abti macaan, laakiin ani waxaa jooga Australia, ayadana waqtiga waa noo kala duwan tahay. No, idinka meeshaa joogtiin, aniga habeen.
Nambarkeeda lagu soo wacay.
Waa kuusoo dhiga, laakiin abti nambarka ma haysto ani.
Haya, anaa lu qufraysa Saciid gacan soo maa.
Messageka kuusoo dhiga kan Australia kusoo siina iyo gabadha nambarkeeda, insha Allah. Haya abti macaan, haya abti, jazaakala abti.
Waayahay.
Salaamu calaykum, Abdi Daahir.
Uma hadal, waalaikum salaam raxma.
Abdi Daahir, laba wiil ay joogto, wax yar oo waxaa rabaa baraka ay sii karto, maqaaxida ku furto.
Maku siinaa lacag biil, maku siiyaa biil meeshaa soo gadato.
Waxaa ii awoodid, Abdi Daahir.
Ii sheeg nambarkaaga.
3.
03.
72.
72.
88 62.
862. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faadimo Maxamed Nuur baa tahay?
Haa.
Faadimo Maxamed, lacagtaa kuusoo diray, malaa'igta Rabbi kula koriso. Bini aadamka wax ay ku siiyaan wax kuma tarta. Ilaahay weyn, Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa weyn wax kugu siiyo. Adoo faraxsan oo ilmaha kuu koreen Allahna kula siiyo. Adoo barwaaqaysa, Ilahay ducada ku aqbalo. Qofaan ku tufo oo baahan lama arag. Ilaahay waxaan ka tuugayaa inaa caawa baahida ka baxdo idinka Ilaahay.
Insha Allah, haye, bedel khayr qaba Ilaaha ku siiyo.
Salaamu calaykum adeer macaan, ciao.
Salaamu calaykum, Ardaar.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Adeer, gabar lagu hadlaahay inay ii duceysidaa rabaa inuu Ilaahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم عافية، اللهم شافية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
Daar Calisow.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, Allah ku barwaaqeeyo, idinka Ilaahay caafimaad Allah ku sii taam ah, cimrigaada Allah kuu dhaareeyo, waxaa muraad leedahay macsilayn hortada Allah soo dhig. Salaamu calaykum.
Daar Calisow, asalaamu calaykum.
Faatixada ku hesho dig, adig faatixada ku hesho dig dig. Hagaa iimaanka laada qof faatixa faatixa qof loo akrinaya, maxaa kaa qaldan? Iska dig dig, nawreebi dig. Haye ee.
Salaamu calaykum, abti.
Calaykum asalaam.
Abti, hooyo waxaan u baahnay hooyo xanuunsan oo sariir saaran inaa hal wheelchair ah igu gado.
Haye, meeqa waa wheelchairka?
120 lagu dhaha, abti.
Taleefanka ii sheeg.
Three waxa weeyaan number Somaliland ah.
Haye.
063.
06 06.
Haa, 063.
25 263.
36.
36.
255.
255.
16.
16. Ilaah baa kuu geliya hooyada aad wheelchair u gelis lacagta.
Haa wallahi, haa wallahi, ilaah.
Mushtaaq Maxamed Ibraahim yaa tahay?
Haa.
Lacagaa kuusoo dira maaragtaa Mushtaaq Maxamed Ibraahim?
Waa ogaa.
Waayahay, hadal qofka xiga.
Adeer Daar, ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Adeerow, gabaraa dhalaa xoogaa hadalka iiga dhigtay, iigu soo duceey bal.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أكبر، الله واجب، إله أود أتى تعالى، إله عافي، إله شافي، إله عافي، إله شافي، إله عافي، إله شافي، إله الغرف. واي، السلام عليكم.
Amiin. Adeer Daahir, waxaa xoogaa wax ugu gataa rabnaa raashinka. Raashin ayay baahan.
Xagee joogtaa?
Muqdisho.
Ii sheeg nambarkaaga. 06.
8.
068.
79.
79.
73.
73.
23.
23. Waaya, waxaa soo baxday Hodan Axmed Nuur.
Haa.
Adi miya?
Haa.
Waa kuu soo diray Hodan. Asalaamu calaykum.
Haa.
Haye haye, qofka xiga, qofka xiga, qofka xiga. Halkaas ku joojiya, qofka ha soo qabanina. Time is off.
Haa.
Adeer Daahir.
Ha, qofkan yaa soo qaban, dadka hoos joogo.
Adeer Daahir.
Ha. Booska soo qabashada jooji. Ha.
Adeer Daahir.
Ha.
Gabar baa xanuunsan.
Gabar kaa xanuunsan adiga?
Haa.
Intee laga hayaa?
Lama qabo, xanuunsan tahay.
Xagee joogta? Xagee degan tahay?
Boosaasaan joogaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Faatixada loo maray gabadha xanuunsan, ku sadaqaysta oo faatixada waa sadaqo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله kuu shaafiyo, Allah kuu caafiyo. Ciidanka Ilaahay anuu cudurka hayna caafimaad Ilaah kugu bedelo.
Asalaamu calaykum adeer. May maqashaa?
Waa ku maqlaadeen. Dadka yaa la soo qabanaya dhacay, aan ismaqalno, intaa lagu ekeeyo.
Adeer, qurbahan joogaa, shaqa la'aanaan ahay, muddaan joogaa, iisoo duceey, waxaa xaban rabaa inaa igu karto.
Waayo, faataxada loo maro gabadha. Idinka Ilahay faatixada loo maro, idinka Ilahay faatixada loo maro. Ilaahu rabbi naga aqbal oo naga ajiib. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Idinka Ilaahay shaqada Allah kuu sahlo, wahabka ku saaran Allah kaa qaado, wax kastoo shara Oo laguu sameeyey Ilaah baa ujeeda. Ilaah ka caafi, Ilaah ka shaafi.
Insha Allah si fiican igu soo ka faatixada.
Idinka Ilaahay ku taqaan laa dhigo. Allah ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo. Waxaad ku faraxdi mooye wax ka naxda Ilahay kuma tusiyo. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Adeer Daahir.
Haa, hadal.
Haa, waxay raashin ku daarabay. Raashin la'aan
6 1 sheeg nambarkaa sheeg.
09.
09, haye.
68.
68, haye.
80.
80, haye.
05.
Waxaa soo baxday Falastiin Xasan Siraan.
Haa, sax waa adeer.
Waa kaas, waa kuu soo diray Falastiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waayahay, yaa xiga? Who's next?
Adeer, waa mahadsanta.
Salaamu calaykum. Haye, who's next? Yaa hadlaya?
Asalaamu calaykum adeer Daahir.
Wacalaykum asalaam.
Adeer, anigu caafimaad ma usoo fuulin, waa ku taageera.
Malaa'igta rabbaa ku taageerto idinka Ilaahay waa ku duceeyey. Dhabarkaa kaa rabaax, waa ku barakeeyey.
Haa, adeer.
Laba ninkaaga baar Allah kaaga dhigo. Haddaan nin lahay nin fiican Allah ku siiyo.
Nin adeer, hal mar faatixada ii mar inaan shaqo wanaagsan helo.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا. إله gabadhaas iga timid, Ilaah ka farxi, Ilaah gabadhaa ka farxi, Ilaah shaqada u bulaali, shaqo barakada sii. Ilaah Rabbi gabadhaas bilaadka ugu timid oo macsiree dusheeda ka yeel. Asalaamu calaykum. Haye, hadal ina Xasan, hadal ka soo bax mudka.
Calaykum Daahir Calasow.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Sheeka ma fiican tahay?
Waa fiicana, seebta adiga?
Maasha Allah, waan wacanahay abti oo anigu waxaan rabaa in la i caawiyo.
Maxaa lagu caawinaya?
Gabar miskiin oo caruur haysataanahayo. Gabar miskiin oo caruur haysataanahayo, waan deymaysanahay, ma garatay?
Ani deynta kama shaqeeya meeshaan, biil baan hadda dadka u siinsiinaya xogaa ee raashin gataa, raashin kuu gadaa.
Abti, meeshan inaan ka hadlaan rabaan, qisadayda ka hadlaan, cabaar ku nafiso.
Okay, mina nafsaarta saara markaa nafsiis waayo. Hodal, hadal.
Haa, asalaamu calaykum adeer Daahir, see tahay?
Ma hodanteeniya?
Haa, hodantiini waa in adeer.
Ah, haye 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 haye, nafis gabadhay, nafis, kaamira furo, nafis soo qabta guriceeli kora la keeno.
Kaamirada maba aqaani meesha laga fure.
Waa kaas, waa kuusoo diray, taabo safe dheh, save garayso, waa kuusoo diray.
Marka xagee baan taabtaa?
Waa kuusoo diray adiga, safe dheh.
Haa, save garay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
See tahay Daahir abti?
Waa fiicana, sii daa warka.
Abti, anigu waan fiicanahay, ma garatay?
Haye.
Waan wanaagsanahay abti oo anigu waxaan ahay gabadh dadkeeda tuureen oo naceen oo ciyaal yaryar la balanbalaysa, ma garatay? Caruurtayda yareereed baa iga bilaa iskuula sanadkan, lix ciyaalan haystaa, aan keligay aabba iyo hooyo ahay. Aniga magacaygan kuu sheegay, Fuusiye Xasan Axmed Shiraa lay dhahaa.
Waaye, qola maanta?
Waxaan ahay Warsangele.
Warsangeliga Daaroodka oo dega meelahaas oo dega.
Warsangeliga Daaroodka baan ahay, reer Sanaag baan ahay anigu.
Ma Cumaraata Muslimiinsaata?
Cumar baan ahay.
Haye.
Garaad Yuusuf baan ahay.
Haye.
Hooyadayna Isaaq weeye.
Haye.
Isaaq weeye hooyaday, Habar Jeclo.
Hooyadan Habar Jeclo wey, haye, maasha Allah, haye.
Marka abti oo Boosaasa inta lacag laygu yeeshay waagi Boosaaso, ma garanaysa, dagaalka ka dhacay oo 2021-dii. Oo ina Diyaana iyo Deni isku leynayeen. Waagaas baa abti waxa laygu yeeshay lacago badan baa laygu yeeshay. Kabacdi anu magaalada waan ka qaxay oo meel magaalada ku dhow, adigu Boosaaso ku dhow oo Ceeldaahir la dhahaan usoo qaxay.
Haye.
Kadib hadda magaaladii kusoo laabtay, marka saa uu imid dadkii deymaha lahaa wuxuu ayuutay ahayd, ma ogtahay?
Haye.
Dadkii deymaha lahaa lacagahoodii layskala kala tego, aniga lay haystay, waa lay xidhay. Aniga inta lay qabta habeen 6 saac oo habeenimo gurigeyga ciidan igu soo daataba lay xidhay.
Kow.
Kabacdi haddii lay xidhay, 23 beri baan xidhnaa.
Kow.
Cidna aysan jeelka igu in carruurtayda yaryarna cidlay joogeen. Ka bacdina waxa dhacday adigu aan reerkayga waan la hadlay. Aniga aabahay ma noole, awowahay aabahay dhalay baa nool. Iyo adigu adeeraday dee faamiligayga way dhaqan yihiin, aabahay baa dhintay. Ka bacdi haddaan la hadlay, dee waxba way iga bixin waayeen. Waxaan ku yidhi waan xidhanahay, soo daaya lacagta xataa igu dammiinta baan ku yidhi, anaa iska bixinaya, shaqaysanaya, iska bixinaya. Kadibna way diideen inay damiintaan. Adi calaa kulli xaal 13 beri markaan xidhnaa waxaa yimi nin Dubai sare soo daayey oo lacagtii igu damiinta. Xataa maxkamaddii markaan tagnay waxaa la yidhi lacagta hadeerkii baa la yidhi. Ninka i xidhayna lacag yar buu igu lahaa, lacagtiisi waan siiyey, 600 bay ahayd, waan siiyey, $195 buu igu
Waa intii hore ii sheegto ahayd lacag baa laygu leeyahay. Inta hore oo hadda wax kala dhib ma sheega sooma intaas waay. Warkaa wuxuu ku bilaabanaya deyna lagu leeyahay, wuxuu ku dhamaanaya deyna lagu leeyahay.
Dhegeyso dee, sheekada way badan tahay, aan kuu warramee.
Hadda muhiimadda igala hadlay, hadda muhiimadda ii sheeg, wax muhiima, maxaa muhiima?
Muhiimka waan kuu soo wadaayay, dhegeyso. Aniga markii laysoo daayey gurigaygii ninkii xidhay maaha, dadkii kale baa waxay rabeen iyaguna inay xidhaan oo dee gurigaygii igu soo aaday, soo weeraray. Kabacdi waan tegey guriga, waan ka cararay oo gabadha walaashay magaalada deganeyd baan xaafadeeda tegey. Xaafadda markaan tegey, gaban yaro kale oo inaabtideedan carruurtiina u diran ku yidhi carruurta ii hay. Kabacdi adiga gurigii naag baa timid, dadkii lacagtaydu lahaa ka mida, carruurtayda yareereed gabadha ugu roonayd oo 12 sano jirta bay kaxaysatay. Way xidhay gabadha yareyd. Ka bacdi hadday xidhay, anigii way soo wacday, teleefonka ka qabtay, waxay igu tii gabadhaadii yareyd oo caseed baan kaxaystay, gurigii imow. Ku iman maayaan ku yidhi, gabadha saa doonto u gal. Kadib gabadhii meesha bay ku xidhnayd, cidna ma soo dayin, anna de meesha ma tegi karo, anaa lay qabsanaya. Ka bacdi aduu calaayi kulli xaal ninka meesha haystay oo xabsiga haystay oo gabadha yareyd yidhi anuu gabanta yar ma haysan karo, aan cidna weyna, waa iska sii daynaya. Gabadha yareyd wuu soo daayay. Kadibna aniga kuwa aan isku reeranahay oo Galgala mataqaana, Galgala meel laga jooga baa igu yidhi noo inuu lacagta kaa bixinayna oo lacag baa kuu jarayna bay igu dhaheen. Marka soo tegay gaariga Galgala aadaya, meel laag la dhahaa laga raacaa. Markaan laag marayay baan gaarigii helay Galgala aadayay. Gaarigii markaa raacay oo uu laamiga ka tegay, dee dhinaca buuraha la aadaayo, buuraha uu sii socda baa nimankii meesha haystay, saraakiisha nin kamida baa soo hadlay, gabadhaas saad wadan soo maaha? Haa, barteedaa dhiga, hay soo qaadina. Kadib bartii baa lay dhigay aniga, cidladii baa laygu tuura.
Okay, intaan war badan aanay gelin, haddii aniga waxaan ka sheekeynayso ma wax caddaynaysaa? Ma cod baa haysaa? Ma video baa haysaa? Ma lacagtaa shilsin lagu leeyahay? Ma warqad maxkamadeeda haysaa? Maxaa haysaa caddeyn? Wax proof ma haysaa?
Ma in lacagta laygu leeyahay? In lacagta laygu leeyahay caddeyn baan hayaa, dadkoo dhan baa og, xataa wadankii aan joogo waa ka cararay oo ka tegay aan Meel kale aan joogaa Puntland lay ogeyn, laakiin meesha joogo.
Maya. Caddeyn maxaa Caddeyn maxaa haysaa?
Caddeyn dadkii markhaantiyaashaana waan hayaa, waraaqihii xataa waan hayaa bolis oo lacagta aan ku bixin jiray.
Maya, maxkamadda kugu soo xukunto ma haysaa? Boliis wax kugu soo kaa qora ma haysaa? Wax codahoo qof xoola kugu ay soo duubto ma haysaa? Video lagaa duubo ma haysaa? Meel lagaa dacweye ma haysaa? Wax caddeyn ma haysaa?
Hadda laakiin maxkamadda layga dacweeye, maxkamadda inta layga dacweeye aniga laysoo waxa laygu yiri imow.
Maxkamadda magaceed?
Maxkamadda dee weyna Boosaaso, maxkamadda sare.
Marka magacaaga haddaa siiso oo maxkamadda la xiriiro, weli faylkaaga way haysaa?
Faylkayga way haysaa, 2021-dii bay ahayd.
Lacagta lagu leeyahay meeqa?
Waraaqii xataa waan hayaa, waraaqii booliis oo lacagta aan ku bixin jiray xataa waan hayaa, Daahirow.
2021-dii meeqaa lagugu lahaa?
Waxaa laygu lahaa adigu lacag 4000 gaadhaysa bay ahayd lacagtaasi oo dad kala duwana leeyihiin. Aha.
Hay, marka 2021-dii ilaa hadda meeqa saac kasoo wareegta?
Waqti badan baa kasoo wareega, Daahiro. Anigu horta reerkaygan aniga qabiil baan ka dhashay, soo maaha?
Qabiilka iyaga si dheer iyo si dhowba, si dheer iyo geed dheer iyo geed dhowba u fadhiistayna lacagta iga bixiyaan. Way iga bixin diidan. Xataa Laascaanood hadda markii dhoweyda dowladda Waqooyi Bari la dhahay samaysanayeen oo reeraha iyagu meesha yimaadeen ay ku badnayeen, waan u tegay nimanka madaxda ahaa ee meesha joogay. Intay ballamayaan bay haddana waxaan kugu iri xataa nooliga iga bixin waayo. Nin Dhubaantaaba aniga isoo nooliyey, Laascaanood iga soo nooliyey. Markay nooliga xataa iga bixin waay, iga kala dhunteen. Ee ka bacdina anigu qofta dhibaataysan baan ahay, qof miskiina baan ahay, carruur yar baan haystaa oo lixa. Hadda way iga bilaa iskuul, xataa bilaa shaqaan ahay, guri baan ku xidhnaa 3 sanaba guri hoosta iga xidhan yahay.
Ani dareenkayga markaan ku fiiriyey ima sheegaya dhib baan inuu ku haysto.
Ya.
Dhib baan inuu ku haysto ima sheegay. Marka meeshaan biil baan ku bixinaya, lacag biila ma ku siiyaa ama helma kaa baahnaadaa?
May maqlaysaa?
Attitude-kaaga markaan fiiriyey, ani markaan dareenkayga cabiray, inta badan qofka ishaan geliyaa, baahi badan igama kaa muuqato.
Abti ow dhegeyso. Qof dayn lagu leeyahay horta oo leeriyanayo ma dhibaato ka badan baa jirta oo dhuumanayo isaga shaqaysan waaye.
Laakiin aniga igama kaa muuqataa ku dhah.
Igama kaa muuqato miya? Cadaymi iyo hadaa dadkii lacagta igula haddaan labaradooda kuu sheego ka war.
Maya wala, mee kaa muuqato? Mee kaa muuqato?
Amaan cadaymi.
Mee kaa muuqato? Mee kaa muuqatee maku siiyaa? Wax maku tuuraa xogaa?
Wallaahi abti, waa laygu leeyahay alcadiim, waxaad iga bixin karta iga bixin.
Wax makuu tuuraa in jeebkayga?
Ya.
Haddii Warsangeli wax ku siinayaan oo naag Cumar aad talaandheer aad tawaa buuxa.
Maya, anigu waa ka baxay, maba ihiba, waaba ka baxayba, 3 sano ka hor baan ka baxay, maba ihiba. Aniga maxay ii qabanayaan reerkayga meel kasta oo ugu tegay.
Xagaad gashay? Xagaad gashay? Haddaa ka baxay, xagee gashay?
Ya.
Xagaad gashay?
Iminkaan doondoonaya reerkayaan geli lahaa.
Ayaa ani biil makuu siiya ciyaalka aad kusoo gadgadato programyaan leeyahay.
Abtiyow, de waxaan rabaa inay caawisido, lacagta iga bixisido, ummadda Soomaaliyeed igala gasho.
Maku caawinaade.
Hee.
Maku caawinayo. Waxaaga reality ilma aha, wax real ilma aha.
Wallaahi bilaahi wallaahi waa riyaalata kitaab Cadaymi baan kuu keeni karaa, waraaqii boolis ma kaaga soo saaray, xataa waraaqaan hayaa kuu soo saaray.
Aniga qof aan moogtahay. Fiiri, aniga qofka markaa isha ku dhifto waan aqaanaa. Qof waxbuu jirkayga wax ii sheegay waan aqaanaa. Qofka aniga hay caburinin uma haysto waxaaga real inaan ku caawiyo diyaar umihi. Hadday gabar Soomaaliya gabdhaha meesha ku siinaya, waxay aan gabdhaha siinaya ma ku siiyaa?
Ima caawin kartid, Soomaalida ilama hadli kartid miyaa, Daahir? Oo anigu adaan ku imi, wallaahi bilahi, xataa dad dadka caawiyan intaan qolalkooda fuulay baan ku yidhi Daahir Calasow baan rabaa in la ii geeyo. Muddaan qolkaaga ku wareegayay oo isoo qabo ku dhahay,
Kuma caawin kara, kuma caawin kara aniga. Ani wax kalaan kaa dhex arkaa, ani wax kalaan kaa dhex arkaa, ma kaa dhex arkaa, wax kalaan kaa dhex arkaa.
Maxaad iga dhex aragtaa?
Wax kaloo cabsi cabsiyaan kaa dhex arkaa.
Oo noocee?
Hadda aniga anaa ogay adig adeer wax maku siiya hadda haddaad u baahanta qof ii yimid
Daahir, abti cabsi cabsinaana jira, caddayn haddaa iga rabtay waa kuu keenaya, Daahiro.
Maya, dhegeyso, aniga waxaa igu tiri, waxaan ahaa igu tiri qof meesha joogta aan la aqoon. Mataqaana waxaa igu dhahday?
Kugu weriye ma fahmin miyaa?
Waxaa igu tiri meesha aan ku suganaa qof igu og malahay tiri.
Boosaaso iyo wadankan joogo kasoo dee abti waa lay xidhaya, ana carruur yar baan haystaa, ilmo yar yar oo anigu aan u shaqaysan jiray.
Wanteeda oo baxsanaya see aniga marka aan lacag u aruurshaa? Qof wanteeda oo baxsanaya oo cadaaladda ka baxsanaya oo dhahayso waxay dhahay nimanka ayagaa noqon kartaa, aniga masiri kartaa.
Cadaalada lagama baxsanaya aniga abti, inta lay xidhay ba cidna laysoo daaway, carruur yarana guriga ga xidhnayd.
Maya.
Cadaalad miya? Cadaalad ka baxsanaya, lacag iga bixi maba ku dhaheen ba hadda cadaalad ka baxsanayo.
Adeer, aniga fuliyaa nahay, howlahaas ma geli karo. Aniga fuliyaa nahay, balaayo kale iyo wixii Siciid Catam iyo isku raranka iyo rebekaa Muumin iyo hawshiisii buuraha Galgalaa tegay iyo Galgalaa layga waca iyo waxaas ani ma geli karo adeer, fuliyaa nahay.
Galgala ciidamaa jooga dee, ciidamo Puntland baa jooga Galgala, abti.
Waxaa lagu yidhi taliyaha wuxuu dhahay naagtaan lama soo qaadi karo, barteeda lagu joojiyo. You know what?
Ciidamo Puntland waan tegay Galgala, eeg gaarigii markuu iroogay gaari kaloo Galgala ku socdaan raacay oo meesha maraya baa i qaaday.
Soo hadla, dhegeyso, taliyaha meesha haysta ayaa soo hadlaa igu tiri oo wuxuu yidhi naagta ayaa la soo qaadin. Waxaa dhahays ma maqlis afkaa dhigaas maqlaan adiga qof maskiin iska ah.
Iyo lacagta aniga layga bixinayo, wiilashu dheen waa kaa bixinayna buu diidana in layga bixiyo.
Adiga adoo qof iska maskiina, fiiri, adoo qof maskiin iska ah.
Xataa Daahir Galgala markaan tegay wuxuu yidhi mataqaanaa, Galgala markaan tegay wuxuu yidhi ninkii gabadha faylka geeyo oo maxay taanay wuxu jaro isdhaha lacagtii Reerkooda xoolale buu yidhi, reerkan reer loo tuugsado ma halkaasan shan xabo kaga dhufanaya buu yidhi ninkii geeye. Annaga gabadhaa miskiina baana, reerkooda reerkayga xoolaa lama liidee. Aniga aabahayna ma noolo, gabadh miskiina baana carruur haysataa oo lix ciyaar haysata. Wallaahi bilaahi tallaahi Daahirow, 3 sano baan guri ku xidhnaa.
Dhegeyso.
Adaan kusoo raadiyey.
Dhegeyso, dhegeyso adeer. Gabar yar oo maskiina, taliyaha jooga ciidamada Galgala kama warqabi kara safarkeeda. Dadkuna
Galgaladay Galgalaadki ma tagaan baabuur aan kaaga
Taliyaha fiiri, qof muwaadin oo dhulkiisa joogo safraya ma dhihi kara taliyaha, ma dhihi kara qofkaas yaa la soo qaadin aagaya, laakiin ilaa ma qofka la daba jooga mooye.
Maya, maya, abta, waxbaan kaa dhaadhicinaya, dhegeyso haddaba.
Aniga ima siri kartid, waxbaa qarsanaysaa, aniga ima siri kartid.
Galgala abta waa xero ciidan, Galgala xero ciidan weeye. Ma tagaan dad shacab, ma tagaan baabuur shacabna ma tagto, baabuur ciidan bas baa tagtaa, baabuur ciidan keliya tagto. Dadkoo dhan weydiiyey, xero ciidan baa laga dhigay sida loo qabsaday, Puntland baa degan. Xero ciidan weeye Galgala.
Daahir ma maqlay?
Ha.
Daahir, nin gabadha arrinteeda haddaa ku wareegto, gabadha dadka gabdhaha lacagta la siinaya hadday aysan rabin ninoo barnaamijyo badan ay jooga. Gabadhan nin weyn hataa wax fahmo, journalist ah, haddaad gabadha ka shakisay, waa ka shakiya, afcad ugu sheeg.
Inaa ka shakiyey nafteyda ma cadibi kara adeer. Aniga qof aan ku faraxsanahay oo ka shakina wax siiya, waa kaa shakiya adeer macaan, mogtahay anoo aan rabin dib inaan kaa galo, waa kaa shakiya. Bini aadam baan ah, daciif baan ah, waa kaa shakiya adeer. Waxaan kaaga shakiyay nimanka yararkaa inaad tahay.
Yar yarkee?
Ah, qolada yararkaa meesha ka dagaalamaysa Galgalo iyo Goolis.
Galgalo ciidamada Puntland baa jawaabta dadkayga oo dhan baa kuu keenaya. Aniga haddaa iga shakisan tahay deer.
Waa kaa shakiyay adeer, ma isdhaafi karnaa?
Wallaahi dadkayga oo dhan baan barta kuugu keenaya.
Waayahay, ma kala qaban karnaa adeer macaan? Aniga ma isdhaafi karnaa?
Maxaa tiri?
Meelaha kale waa badan yihiin qolkee, mid la daar diiniyo waalan ayaa jire, kuwa u tag. Aniga waa kaa shakiyey, ma isdhaafi karnaa?
Hayo waaye dee Daahiro, waxaa dadka siinaysa markay siida marada aniga diidaynaya caawisa. Anu gabadh miskiina baan ahay abti, waana kuu dan sheegtay. Mar hadda aniga wax kale iga aamintay, bas waaye, waxa soo
Haye. Ii sheeg.
Lambarkayga Golis weeye.
Ii sheeg.
Waa 41 07 ah.
2 5.
7 7 41.
7 41.
92.
92.
61.
61. Fawsiye Xasan Maxamed maata?
Haa.
Okay, sug.
Follow bay soo dhahday.